Waxaas ceeb waay, walaalo. Laakiin qof wax xukumaaya oo waddanka xukumaaya oo isaga dad, waxaas ceeb waay, walaalo. Waa ujeedaa Hotel Xayaat. Laakiin qof wax xukumaaya oo waddanka xukumaaya oo isaga dad adeejinaya, hadda wax dhacaya waa ujeedin, ma loo qabsan karaa? Qalad waay. Allaha u naxariisto, dhimashaha iga waraysanin. Walaa hagee ka dhiyahaaya mid ma in dambooy kaas hadi la wado 40 xildhibaan, 40 qofaa ku dhimatay Hotel Xayaat. Xamar Jajab oo dhan eber waay. Marka waxaan u qabsanaynaa miya? Yaa u qabsanaa? Waxaas totally qalad ay ahaayeen oo ninkaas ku hadlaya. Qofka markuu xildhibaan yahay wasiir bes uu noqon karaa, taliyo ciidan ma noqon karo, agaasimana ma noqon karo. Dastuurku wuxuu qoraya akhriyahe, waa arki doontiin, taasayna imaan doontaa.
Xildhibaanada xaq muul oo haddii mooshin ay keenaan oo ay
Isla baarlamaan oo ajando ku imaaday oo fadhiistay oo xirmaayo in sharci maaha oo markaas mooshin laga kor keeno, baarlamaanka waa xirmaaya.
Cabdiraxmaan wuxuu ka doodayaa in dad laga laayay oo dhibaato loo geystay, haddana aan raaligelin laga bixin.
Waxaas maanta waxaan ku hadalna ma aha. Dadka waa dhammaadeen, Hotel Xayaada u dambeeya. Kama hadlayna taas maanta.
Micnaheedu waxay Qofka dulmi geysta.
Ceeb waay. Waxaas ceeb waay, walaalo. Waa ujeedaa Hotel Xayaat, warkaas iga xir.
Hotel Xayaat.
Soomaali laba habeenay dhammaanaysay. Hadda kuwa hadda dhammaaday oo mataqaanaa oo meydkooda banaanka yaallo aan ka hadlayna maanta. Allaha u naxariisto, dhimashaha iga waraysanin.
Madaxda qaranka haddii ay dambiye geystaan, haddii in lala xisaabtanku baarlamaanka diido, intee marka see wax la yeeli karaa?
Haddii la arko asagoo dembi faraha kula jiro oo saan u haaya, aniga haddaan ahay xataa oo saas ugu dheggan, haa. Laakiin qof wax xukumaaya oo waddanka xukumaaya oo isaga dad adeejinaya, hadda wax dhacaya waa ujeedin, ma loo qabsan karaa? Qalad waay.
Maxkamad u yeerto, maxkamad lagu dacweeyo.
Taas totally ha iga waraysanin, please.
Waa maasanta. Hal mar si guud ajandaha guud iyo Sidee u aragtaa aragtidaada guud, sidee u aragtaa?
Iga bixi taas. Baarlamaanka waa ka hadlay, baarlamaan xirmaayo oo isdooranaayo oo ajandihiisa la sheegay oo soo fadhiistay, mooshin laguma xiri karo. Waa qalad total. 30 xildhibaana daraad keentay baarlamaanka oo fadhiistay oo ajandihiisa u fadhiyo, waa ti la diiday, waa ogeedeen. Haye.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy bajeela la'aanta daaquudka maalinba dhinac loo fasiraayo, iyadana libaaxad baa u joogta oo mayland u dhalatay. Hee, baasha waa la isku fahmay. Shalay mooshinkii waa la diiday, soo ma ahan? Haa, haddaa rabtaa marka mooshin inaad keentid oo aan sharci ku salaysnayn. Sareeda waxay tidhi ninka xildhibaankaa wasiir keliyuu noqon karaa, wax kale maba noqon karee. Ninka xildhibaanka ah yaa loola jeedaa markaasi taliyo ciidan ma noqon karo, ergeyga sagaarada afka carabiga kaga hadashiya ma noqon karo weeye macnuhu. Intay ka hadlaysaa ma taqaanaa? Magaalada Muqdisho. Aawa kuwii lahaa Muqdisho unukaale, kuwii dhihi jira aawe? Ya macnihii kuwii iska dhigayay Sareeda inay ka cararayso. War Xamar baaba la idinku nusaaya nimayo, runtaan idiin sheegayna. Gabadhu waa Raxaweyn, iska jir. Gabadhu ma ahan kooyto, ma ahan buule eelay bay iska leedahay, Arbac Rukun bay iska leedahay, Waaberi bay iska leedahay, Madiina ayay iska leedahay, Jasiira ayay iska leedahay, Ceelhuur bay iska leedahay. Iyada ayaa iskale ex control. Iyada dadkii 91-dii soo galay waxba laga waraysan maayo. Waa tan kabaha buudka ay la dulmarayso Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Habar Eji u dhashay, cayr ah. Wuxuu sheegaya male, waa looga lafa weyn yahay, dhulka waa laga leeyahay. 91-diiyu isagoo cagaboorayuu soo galay meeshaana. Xaaji Cumar Sheegow 1956 dowladdii Cabdullaahi Ciise madaxweynaheeda, guddoomiyaheeda baarlamaanka, gobernatorihii gobolka ee Banaadir la dhihi jiray oo la isku dhihi jiray Shabeellaha Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Banaadir, saddexda gobol ninkii gobernatore ka ahaa dee Sareeday ahayd. Ma isku diidanna? Cumar Sheegow nin Raxaweyn uu ahaa, waa Sareedo. Marka Markii Raxweyn guddoomiyaha gobolka ay ka ahayd 1950-meeyadii, adiga oo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow xaggee joogtay? Cabdibuubaayow xaggee aabbaha xagguu joogay? Ha, Khadiijo Maxamed Diiriyaa sheegtay. Khadiija waxay tiri: "Cabdiraxmaanow, adigana anaa ku gumaysta, aabbahaagana Siyaad Barre Cali Samatar baa gumaysanayey, awowgaana Cali Yuusuf iyo Kenidiid baa gumaysanayay. Sartii Hobyo saf bay geli jireen, intaysan quracanin waxa ay qaadi jireen," buy tiri awowga, "ninka sarta saaran Suldaan Calaweeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey. Bayna al addoomayn, idinku addoommo layba ahaydeen, weligiin xor ma noqon. Raxaweynaan idinka dulqaaday 20kii, 1920kii. Bayna al addoomayn, awowgaa addoon, aabbaha addoon, Cali Samataro addoon u ahaa iyo Siyaad Barre, haddana anaa addoon ii tahay," bay tiri. Hadda ma fahmaysaa? Waaya, wasaaraddii gargaarka iyo abaaraha laga burburiyeyna 2 bilood kama soo wareegan, waa loo celiyey Sareedo iyo Khadiijo Diiriya, waa loo soo celiyey wasaaraddeeda. Cabdiraxmaan waa laga qaabashay. Marka Sareedo qof Xamar macnihii lafa loogu sheegta maaha. Ha, Sareedaa loo baqa, Sareedaa loo cabsana, Sareedo inay Baydhabo u qaxdo wa intay u qaxi? Arbac rukun iyadaaba leh, Cabdiraxmaan iyadaa kale Xamar. Wallahi macnihi ninka 91-dii soo galay sarihii Shiir Kole iyo Damaanyo ee dowladdu cashuurtii mayga iyo maxaaga lagu dhisay, Dirta, Daaroodka, Raxaweyn, beesha shanaad iyo Hawiye cashuurtooda lagu dhisay, ninka 30 sano macnihii guryihii dowladda iska taabsaday, taabsashadaasna waa loo yeelyeelay. Dameer inuu maqaayad galo waa isku hadlayn, isku hadlayn buuna hooyadiisii hoosta uga galaa oo haraati kulul. Ujeeddadana maxay tahay? Siyaad Barahaba waa la idinla saaray. Jabhaddii SNM oo Isaaqa iyo Dirta waxay ka soo galeen Lowyo Cadda iyo Baligubadle. Hadda ma fahmaysaa? Siyaad Barre way idinla garaaceen. Majeerteenka SSDF waxaa weeye baraagta Boosaaso, Bandarqaasim bay ka soo bilaabeen ilaa iyo Gaalkacyo. SDM Raxaweyn iyo SBM Ogaadeen iyagoo wada jiray ka soo galeen Amuma iyo Kudhaa iyo Bakool ilaa iyo Florensa, Xamarbile, Booyad, via Liberia. Waa tii uu ku baxsaday Siyaad Barre. USC Caydiid wuxuu yimaaday oo Xawaadle ay soo wadaan 15 maalmood kadib markii Siyaad Barre annaga aan ka saarnay Muqdisho, 5000 oo wiil oo Raxweyna nooga dhimatay isgoyska Florensa ilaa iyo madaxtooyada Wardhiigley afaafka. Markaasuu yimaaday Caydiid. Meeshii dowladnimo laysku ogaa baashii waa qaribteen baqaaradiyaa. Marka macnihii shalaana gaadeen maogta. Marka maalin walba annaga gaadmo uma joogayno. Sareedo marka kababuudkay la dulmartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame way u dhammaysay. Hadda waxaana soo gaadhay haddaana SMC in laga qaadi rabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maadaama ergeyga abaaraha uu la baxay, akawnadii uu qortay, shan account uu qortay oo walaalaha kusoo rida, Soomaaliyeeday, adduunkow lacag kusoo rida. Horta adduunyadii waxaa jaajuusay qabiilaadkii kale ee Soomaaliya. Waxay dhaheen hadday adduunka hadduu Carab yahayna, Soomaalidii kalea waxay ku tiri: "Haadaa Habargidir, haadaa yuqtul annaas, haadaa isbaarun, waa kufsi." Waa xataa xayawaanaadkii af Carabigii macnii isbaaro ugu dhigteen. Horta niman Soomaali aan la arkayninna Carabtii saasay u sheegeen. Gaaladii ama reer galbeedkiina waxaa lagu yidhi: "These are the ones who lend down the black down, landed down Black Hawk Down." Diyaaradihii Maraykanka oo missionkii macnihii gargaarka Soomaaliya u yimaaday, diyaaradihii kuwii soo riday waay. 18 US soldiers, peacekeeping soldiers from United Nations, kuwii qalqalay waayehee. Kuwa aadan arkaynaa saas qoray. Ani been ma kuu sheegayo, shaqaa socota meesha. Soomaalida jaajuusnimo way dhamaysamaano, macnihii niman shaqalada aad u yaqaana shaqshaqayaa jooga. Ha, this man was appointed this vacant Oo gurmadka abaaraha loo magacaabay jagadan, he's from Habargidir. Saasay leeyihin, gaaladay u qorayaan Geneva waraaqaa iyadoo la diraya anaab arkayba ay siixayaan Soomaali badan. Ha bini haddaad siisaan, waxaa weeye idinka idinku dila. Piracy, burcad iyagaa abuuray. They are founder of piracy, burcad badeedka maraakiibtii reer galbeedkana haddii la dhaho markabkiina shidaalka idiin soo waday, markabkiini meel u socday, burcad badeed kuwa aasaasoo kuwaan. Say u necab yihiin masaafur oo jidka loo galo, say u necab yihiin iyo ransom, afduub. Ha kuwa idin afduubta oo lacagta qofka markay qabsa idinka waa kuwaan marka la dhaho laa ilaaha ila Allah, say u necab yihiin ma malaysan kartid. Saasaa loo jaajusay Cabdiraxmaan. Shan account uu furtay, shan buushashuu isku soo sawiray, wax kastuu sameeyey, hal sinti laguma ridin, hal sinti. Soomaaliyay, accountka Cabdiraxmaan Cabdishakuur yaa lacag ku riday? Ii sheegi kara aniga. Adiga wax ma ku riday? Gabaray wax ma ku riday? Wiilow wax ma ku riday? Waayeelow wax ma ku riday? Cajuusow wax ma ku riday? Cajuusow wax ma ku riday? Xataa khaniisiinta Soomaaliya wax kuma ridin sida la ii sheegay. Khaniis ya tixsi nin ah iyo tixsi naag ah xataa wax kuma ridin accountka. Waa laga kala cararay maadaama fashilkaasi uu dhacay, waxna la waayey, ay macnihi halaqyoonayso, ay hamaansanayso, waxba la waayey. Dee maxay alifeen marka? Cabdiraxmaan meesha ha laga qaaday dheheen, aan u dhiibno qof aan la garanaynin oo weji cusub ah oo dadka caloosha ka soo ridaaya, miskiin iska dhigaaya, oo hadhow shacabka lacagtay soo diraan Soomaaliyeed ee qurbaha jooga abaaraha soo gargaara marka la yidhahdo, meeshaan Cabdiraxmaan waa laga qaaday, nin fiican baa yimaaday, sidaas in Damul Jadiid ama Damul Qushaash ay ku noolaato. Waad arki doontaan waxaan idin sheegaya haddii lifekana aanu fashilin. Saasay qorshaynayaan hadda Cabdiraxmaan meesha in laga wareejiyo, qof kale in loo magacaabo. Nin miyaa, naag miyaa, ma ogin. Abaaraha waay Sareedo waxaan isla garannay in kabaha ay la dulmartay Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Damul Qushaash oo dhan. Dastuurka waxaa ku yaala qofka xildhibaanka ah wasiir besuu noqon karaa ayay tiri. Yaa hadda wasiir ah? Yaa hadda xildhibaan ah oo taliyana ah? Yaa hadda xildhibaan ah oo ergeyna ah? Habarta dee waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad. Xisaabta way soo xirantay mujadaa. Okay, cabsi cabsi miyaa jirta? Maya, gabadhaasi ma cabsato iyo dadka Mayland way ishubaan, way isku kalsoon yihiin. Siday rabto baarlamanka hortiisay ka hadlaysa, waad ujeedeen. Cid wax ka qaban kartaana haba yaraatee ma jiro Sareedo, Ilaahay ka sokow. Waxaan rabaa inaan marka sheego aqoon darrida baarlamaanka taalla. Baarlamanka oo dhan ma ahan, laakiin hoggaanka baarlamaanka aqoon darrida taalla iyo nacaybka ku jira ayaan rabaa inaan sheego. Adinku Sacdiya Shaxshaxley baa dhahdaan, dadka qaarkiina waxay dhahaan Sacdiya always, iyadoo waxaa weeye hal qol oo dawooyinka kiimikada federaalay leedahay aan la gelin. Wixii dawo la arkaayo dunida hal qol aan la gelin. Haddii aa maqashay dowladda federaalka, qolka federaalka ee kiimikaday leedahay iyadu. Marka sidaa awgeed waxaa rabtid ugu yeer iyo Aadan Madoobe oo Sareedo xamanaya, microfonkana u furan yahay ayaan maqlaynay. Maxay dhahayeen mataqaanaa? Sheekaa dhex martay, microfonkana u furan, xataa microfonka ma iska xidhaan. Aqoon darrida meeshaas taal. Sacdiya waxay leedahay naagtan Sareedo la leeyahay golaha waa inaan ka qabannaa. Waa run uu leeyahay Aadan Madoobe. Sabab waxa weeye, waxay leedahay Sacdiya Shaxshaxley, naagtan Farmaajo yaa ka celin kara baarlamaanka? Wuu imaanayaa, way burdaadinaysaa, Farmaajay taageeraysaa ayay leedahay. Naagtan waa inaan meesha ka qabanaa. Ma saasay tiri? Haa, way edab daran tahay, shaqana waa laga qabanayaa. Sareedo Aadan Madoobe isagana saasuu yidhi. Midka sidaasi dhahaya Raxweyn waayo. Weliba Sareedo ma arkayse macnihii isku koontay yihiin 77da gobolka laga soo doortay. Sacdiye alwaysna waxay leedahay waxa weeye koontada beeshanaad waayo, dadkeedaa la dulminaya, guryahoodaa la haystaa, Carab saalaxay u dhalatay, iyagaaba la leeyahay Soomaali ma tihiin, waxaa tihiin Carab baa tihiin baa la leeyahay. Ilaa iyo 500, 5000 oo sano dadkii joogay iyagoo ah baa la leeyahay waxaa tihiin male, Soomaali ma tihiin baa la leeyahay. Ha, Carab xun baa tihiin, waxba kama tihiin. Maalin waxaa la leeyahay always baa tahay adigu, maalin waxaa la leeyahay ma arkayse macni kastuumaa tahay baa la leeyahay, maalin waxaa dalka waxba kama tihidaa la leeyahay. Sidaas ay tahay tii xaqeeda usoo dhicin lahayd labadoodaba, Aadan Madoobaha meesha fadhiya iyo ma arkaysa Sacdiyada, xaqooda gabadhii usoo dhicin lahayd geesiyadda ah oo ma arkaysa afariyo tobnaadka ah, kartida iyo aqoonta siyaasadda garashada dowladnimada Ilaahay siiyey ya ayay rabaan in ay ma arkayse dagaal la galaan, baarlamaankana ay ka saaraan. Marka waxay ka dhigan tahay nimankan aada u jeedaan ma arkayse waa buuran buuran cagaballaaran, ninna ma ahan, naagna ma ahan, waa naanaabad isnacday wey. Aadan Madoobe iyo kuwa lamidka iyo Sacdii Kastuumo fiiriya, iyagu Habar Gidirna ma ahan, Abgaalna ma ahan, Hawiyaha isbaarada dhiganayana ma ahan, Hawiyaha kala sharaf badan eh. Hadda ma fahmaysaa? Daarood ma ahan, Majeerteenna ma ahan, oo ma arkayse Dhulbahante ma ahan, oo Ogaadeen ma ahan. Iyagu waxaa weeye kintirow dhexyaal waay. Macnihii dadka dhulkooda duulaanka lagu yahay, dadnimadooda inay Soomaali yihiin loo diidan yahay, oo macnihii horarka lagu yahay waayo. Sareedana waxay difaacaysaa qarannimadii Soomaaliya, wadajirkii Soomaaliya, federaalismkii Soomaaliya, guryihii dowladda, cashuurta qaranka Soomaaliyeed lagu dhisay mayga iyo maxaagaba, xataa agoon aan laga tegin, yatiinta xataa laga qaaday, yaa dowladnimada, jidad wan wanaagsan, laydyada oo noo shaqeeya, korontada oo inoo shaqaysa, shidaal aan soo saarano, war qudradeennoo nagu filan oo aan ku noolaano, webiyadan Mayland ay iska leeyihiin oo la gaarsiiyo dhulka dhagaxa ah, kuwaan soo hayaamay, soo hodlamay, doofaarka iyagu islaynaya, xataa inay biyo u geysay rabtaa, oo markay isfuulayaan dhahaya heblaayoy ma ku ceshanaysaa Faaraxow mise waa ciidaysanaya? Faaraxow ma ku ceshanaysaa mise waa ciidaysanaya? Biyo la-aan daraaddeed dhibaatada gaadhay oo gorofyo iyo macnihii baraage intay qotaan, madarka Ilaahay markuu do-o keliya macnihii ay sugaan, markay buuxsantana ay isku dilaan, AK-47 ay isu qaataan, oo dhagaxaanta kelidu ay kaga buuxsantay say u cabbaayeen biyo dhagax leh, ay rabtaa biyo inay u geyso. Waa nin adiga macnihii kabahaaga nin aad kabihiis tolaysid, isagana karfantaada tolaayo. Sareedo inay noolaadaan bay rabtaa. Cambahan ku yaalla dhulka Mayland in webiga ay u geyso oo cambe ay ka soo saaran karaan dhulkan dhagaxa ah oo gocosada iyo doofaarku ay isku dilaan, ay ka soo macnihii barasho qaateen, ay ku soo abaab qaateen. Doofaar iyo doofaar ku dhalay, doofaar iyo doofaar ku dhalay, yar iyo weyn, doofaar iyo doofaar ku dhalay, doofaarkii dhibay ay ku soo abaab qaateen bay rabtaa inay nolol siiso. Waa hooyo, bal fiiri, waa gabadh, waa wadaniyad. Hooyadu maxaa cunuga dantiisa ma yaqaano, subag bay afka u marina hooyada, fiiriya, isagana ma raba, ma raba, ma raba, ma raba uu dhahaa. Waa hooyo hadde, waalid waay ee aabe. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii hooyadu way naxaysaa, wareedhe ma noolaan kartaan haddaan gacan idiin qaadnana, haddaan nahay dadka webiyada dega, saacad idnama haysan kartaan. Intaas Soomaalinimaan idinku turaynay, dalkan ha laisku wadaan lahayn, isku dhaqaalo ma nihin, isku baawar ma nihin, waan idinka tira badannahay, waan idinka geesisannahay. Hadda ma fahmaysaa? War shalay 75-tii aan dowladnimo idinku gurmanay, dhulkaan idin soo dejinnay, adinkoo ma arkaysa la idin kiila kiilaynaayo oo rafaadsan idin, war heedha noolaada. Maya, ma rabno nolol, ma rabno. Waa hooya de, hooyay cunug waayo, cunug afka subag loo gelinayo oo hooyo oo dhahaysa ii cun.
Laakiin waxaan sheegaynaa dulqaadkii tirada badnaa wuu soo dhammaaday. Sumini dheeri iyo saa'id aan kala raacin baa wax lagu qaybsan ama waa la kala go'i. Haddii la kala go'aayana meesha unukaala la leeyahay arbac rukun afar yaaq, meeshii uu ka talin jiray Xaaji Cumar Sheegow iyo boqorkii Geladii, waxaa lagu soo galayaa ID. Masaajidka Marwaas ma taqaanaa? Wixii inta ka soo jira qosol iyo riyay kula tahay. Haddii wada jir la diido, edab la yeelan waayo, ya federaalismka la qaadan waayo, Marwaas badda dhanaan wixii ma arkaysa inta ka soo jira ID baa lagu soo geli doonaa oo ay ku qoran tahay Mayland. Qodobkaas isagaa hadda meel dheer ku qoro. Cunuga loogu sheekeeyey, ma arkayse, Raxaweyn wax ma ahan, Mayland wax ma ahan loogu sheekeeyey, waxaa weeye weli hooyadaadaa irmaanan. Soo toos. Cabdullaahi Yuusuf shalay toole, Cabdullaahi Yuusuf shalay dhuun BM ayuu idinku laqsiiyey idinkoo diidan federaalismka. Fiiriya, idinkoo diidan federaalismka dhuun BM ayuu idinku laqsiiyey. Markii dambena gobol iyo bar, xataa laba gobol baa dastuurku qoraa, gobol iyo bar Burtinle ayay soodinteenu soodintiinu tahay. Burtinlena ma imaan kartaan oo idin dhahay. Wallaahi bilahi waa idinka marga waaweyna haddaan majeerteenahay, baaba ka awood badannahay kana tiro badanna annaga. Kii dhuunta BM-ka idinku liqsiiyey federaalka, kaasaan kasii awood badannahay, ka tiro badannahay, ka dhaqaalo badannahay, ka aqoon badannahay maanta. Marka noolaada, waxbaan idin ogolnahay still. Wallaahi haddaan cambaha keliya aan idinka xiranno, liin dhanaanta keliya iyo isbaandheeska iyo dhangalawowga keliya haddaan idinka xiranno, islaamiina ilmahay soo daadinayaan wallac daraaddiisi. Ilan islaamuhu markay wallacaan waxay u baahan yihiin dhandhanaan, dhangalawow iyo isbaandhees, iyo waxay u baahan yihiin, ma arkayse, liin dhanaan bay u baahan yihiin. Intaas keliya haddii la idinka gooyo, haddaaba yartihiine, ilmo damba ma dhalaysaan, dhulkaa u dhammaanaysaan dhiiggiini. Marka isku soo wada duub, Sareedo waxaa weeye kabaa ayay la dul martay, waxayna sheegtay, adeer, haddii dad dhintay laga hadlaayo, Hotel Xayaat mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? War Xayaadaaba lagu baaba'aya maa laga hadlay dhahday. Hadda kan aan ka hadalno, kan saaxiibay, kan aan ka hadalno, mid magtiisii la dhiibay oo dawliyan loo dhameeyey, oo loo dhameeyey qabiil ahaan loo dhameeyey, intaba Islow uu caddaynaayo. Saaxiib, baarlamaanka inaad la timaadid waa edadaro. Microfonka wixii kuu furay baana kaa qaldan. Asluub baa jira, nidaam baa jira, ma fahmaysaa? Situationka maanta taagan waa inaad ka hadashaa. 30 saacadood, 48 saacadood baa hotel la bamgaraynayo, Murursado leeyahay oo dhulka la dhigay, Soomaali oo dhan ay ku dhammaatay. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa macnihii waxaad u doodaysaan waxaan meesha jirinba. Marka sidaasi daraaddeed Sareeda way u dhammaysay. Waxaan rabaa marka magaalada Baydhabo war baa ka rabtaan, warna wuu idin dhiman yahay. Yaa ku warama wadnahaygiyo inaan waayaba. Maxay ahayd Saado Cali heestay qaaday? Ilaahay ha u naxariistee. Yaa ku warama Baydhabo. Baydhabaan idin gelaa marka wax yar. Magaaladii Baydhabo maanta ciidamaa lagu soo bandhigay. Horey waxaan kugu sheegay ergadeenna magaalada Muqdisho ee Addis Ababa ayay degtay doorashada 2 sano ka hor, saasaan kuu sheegay. Baydhabo waxaa lagu soo bandhigay ciidamada aada u jeedaan. Calankii federaalka Soomaaliyeed waa kaas. Hadday xumaatana isagaanba tuurayna annaga. Calankii Mayland waa kaas, lixda gobol. Calankii Etoobiya waa kaas. Calankii African Union Addis waa kaas. Maxaana laga qaadaya marka? Kristanaa keenteen, cadowaa keenteen, miiq miiq soo ma idan dhehaynin. Maxaa naga qaadi kartaan? Ciyaarta waan idinla fahmnay. Annaga Etoobiya Maxamed Raxaweynaan keennay, annagaaba keennay. Dadka dalka u badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu tirada badan annaga waayo. Dadkan webiyada dega waayo. Soomaaliyada kalena waa degnaa, laakiin webiyadaan leennahay. Maxaana laga qaban karaa? Gumaysi kaalkaal waaye. 1947-dii annagoo u istaagnay dalkan inaan xorayno, Labadii xisbi ee jiray la dhihi jiray Leego Raxweyn ay u badan tahay, 13-ka 8 Raxweyn ay yihiin, guddoonka xisbigana uu Raxweyn yahay, Doctor Saqaawudiin oo iskoolka Xamar loogu magac daray. Haddaba xisbiga labaadna xisbiya dhammaan Raxweyn ay tahay, Doctor Cabdullaahi Begedi uu hogaaminayo, Kabtan Sheki iyo Kabtan Bawlo maraakiibtoodu ay ku soo degi kari waayeen gumaystaha Baraawe, 27 maalmood aan celinayno, Lafoole ay ku baxday lafihii gumaystaha, annaga aan riiqnay dalkii, sidaas aan u difaacnay Burtuqiis 40 sano xisaar go'doonna saaray aan ka qabannay oo iska noqday Burtuqiis waddamada ugu xoogga badan ah, oo intaas gumaysi aan la dirirnay, ayaad gumaysigii kabaqaad intaad u noqoteen noo soo raacdeen baa nagu disheen. Ma gumaysigii bartii macnihii kursigiisi idinku dhaaftay. Xisaab qalad baa noogu dhufteen, noogu dhufateen, gobolladii gobol gobol dhalay baad keenteen, magacyadii baad beddesheen, sumadii baad beddesheen. Annagii oo waddankii difaacaynay oo gumaystaha la diriraynay, annagaa waxaa nagu tilmaanteen dembiilayaal, gumaysi kaalkaal annagaa nagu tilmaanteen. Adinkaana gumaysiga la socday oo soo raacay, meeshana laydinku dhaaftay. Hadda ma fahmaysaa? Shalay haddii sidaas aad samayseen, burburkan markii la gaaray 30 sano kadib, haddana Etoobiya adinkaa keenay, Soomaaliya soo geliyey. Mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday? Markii Salballaar ay ku duushay dhulka webiyada lixda gobol, marka ayaa ka soo dejiseen 7000 oo Oromo ah. Warshadda Xasay Baydhabaad dejiseen, Bakool baad ku layseen dadka guryahooda iyo bakaarahooda ee cunnada. Gabdhihii Baydhabo afridoodka ayaa 9 jiro lagu kufsanayay, nafta ay kaga baxday. Daynuunay 70 70 ayaa intaa isugu xidhaan dhalinyaro iska socota, Raxweyna aad leynayseen, wixiiba mayo ku hadla. Hadda ma fahmaysaa? Marka shalay Itoobiyaanka markaa wadateen, xitaa farta mayga ah iyo afka mayga ilaa hadda aa cunsuriyeysaan oo dastuuriga ah, mayga maxaa ku qoran? Farta Etoobiya Oromada ay isticmaasho adinka ayaa ku qoray magaalada Muqdisho. Farta ba'ta'da intaad jawaano geliseen ayaad Etoobiya u tahriibiseen. Waa farta hadda Oromiya TV laga sii daayo. Fartii maygana waa inkirteen, maygiina waxaad ugu yeerteen af Soomaali ku hadla. Marka annaga miyaa idinka caqli yar? Marka ma qabiil baa qabiil ka xoog badan? Waa maya. Waxaad dadka ku dilayseen magaca dawladdu ahaa oo weliba shisheeye aad soo kaashanaysaan. Annaga marka macnihii maxaa noo diiday annagana tookadeenna dowladnimada? Annagaa badbaadinayna, annagaa xaq u leh, laakiin waan iska keen celinaynaa. Annaga waxaan sheegnay Xasan Sheekh waana dooranaynaa, waana iska celinaynaa. Annaga ma u daahayno. Ma dhacday mise ma dhicin? Warkeena ma been buu ahaa? Because waxbaan ogeyn. Midda kale, waxaad dhahdeen Etoobiya la wataa, kaalaya jihaada. Yaa idin jihaadaya? Jihaadkiina xagguu yaallaa? Jihaadkiina janno noocee baa lagu galaa? Cadaab waxaan ahayn miyaa lagu galaa? Jihaadku wuu jiraa, Qur-aanka ku yaalla. Ma macnihi waa qofkii inkira waa macnihi ehlunaar, gaal waay. Laakiin jihaadka adiga adinka fiiri, nin guri dadow ku jira oo xaaraan ah oo guri dadweyne ku jira, ummadda ay wada leedahay, salaadiisa xataa lama aqbalaya. Jihaadkiisa sidee loo aqbalaya? Sidee marka jihaad macnihi annaga aad noogu yeeri kartaa? Jihaad ma rabtaa? Marka ugu horreysa adiga in lagugu jihaadaa xaq lagugu leeyahy, waayo adigaa guri dadow ku jira. Haddaad muslim tahay, guri dad aa ku jirta waa in lagugu jihaadaa. Guriga dad waa inaa ka baxdaa, beerta dad waa inaa ka baxdaa, waa in guriga dawladda ummadda ay wada leedahay aa ka baxdaa, cafisna aa weydiisataa. Wariyaha guryihii reer Xamar, Daaroodka xagga dhig, guryihii reer Xamarka intaad qabsateen, famil dhan oo cadcad oo degan baa haddana ma arkayse macnihii ninkii waxaa ka kirayseen jikada, gurigiisa jikadaa ka kirayseen, islaantiisana waa fuusheen, gabdhihiisa waa fuusheen, kii gabdha la waayana wiilashiisaa fuusheen. Gabdhihii intaa kaxaysateen baa waxaad geyseen Dhuusamareeb iyo ma arkayse Godin Laba iyo Mareer Gur, kulaylka digriga 50 uu yahay, gabdhihii cadcaddaa AC-ga u bartay. Markaasaa haddana intaad rimiseen cunug ay idiin dhashay baad waxaa ku dhahdeen aniga cunug madow ii dhalmaan ku dhahay, inaan isku kaa caddeeyaan rabay. Sujuuddaad ka toogateen, bililqa waad dhammayseen. War heedhe, adiga markaad leedahay cunug cad ayaan rabay inaa ii dhashid, anaa madow ee madow maxaa iigu dhashay markaad leedahay, saaxiib, adig biyahaagaa lagu abuuraya. Haddii dhuxul oo kale aad tahay ama dhagaxaantii naarta lagu soo karkariyey oo kale, Huud iyo Tamuud Lagu cadaabay oo kale haddaad u eg tahay, adiga Ilaahay biyaha buu ku abuurayaa. Qasab maahan gabadha iyadoo cad in cunug cad ay ku dhasho. Waxaasaa samayseen, waxaan gaalo iyo Islaam samaynin baa samayseen. Afghanistanaa lagu duulay, Ciraaqaa lagu duulay, quwadaha waaweyn waxaa lagu duulay, Libiya, Yemen baa lagu duulay. Ma qabiil dhan oo soo qaxay oo qabiillo kala qabsaday oo macnihii haddana kufsaday gabdhihii, cunug madow seed iigu dhashay u dilay, ma aragteen? Idinkaa bilaabay adduunka. Wixii ummadihii hore lagu halaagay oo dhan baa samayseen. Isbaaraystayaashii koowaad ee caalamka waxay ahaayeen qoomu Shucayb, kuwii dadka ku dhex dhuusi jiray, ku faani jiray, dabadana iska fuuli jiray, qoomu Luud bay ahaayeen. Intaasaa lagu halaagay. Hadda ma fahmaysaa? Kuwii rodlin jiray beegga, kuwii hashii Nebi Saalax qoorta ka gooyey, hashii Nebi Saalaxa qoorta, idinkuna halihii Raxweyn baad layseen. Hal hal oo la laayay ayaa qoom dhan loo halaagay. Imise geel oo Daarood leeyahay aada baabi'iseen? Imise geel oo Raxweyn leedahay baa baabi'iseen? Imise geel Dirtu ay leedahay baa baabi'iseen? Haddii la idinku dhufto hashii Nebi Saalax loo halaagay qoomu Saalax, haddii la idinku dhufto, imise jeeraa la idin halaagi karaa? Ku dhufo hal walba halaag ku dhufo, hal walba halaag ugu dhufo kuwaan, hal walba halaag ugu dhufo, hal walba halaag, hal walba oo halaag la idinku dhufto, ilaa iyo Israafiil buunka boog uu siiyo, cadaabaa idinku soconaya meeshaad degantihiin. Soo ma ogid Ilaahay xaggiisa? Mise beenaan sheegayna? Hal neef oo geel ah, hal neef ayaa ummad loo halaagay oo qalbadda ay wada go'day, dabayl inta loo soo diray ee qayle Jibriil. Culimadan ka dhegaysa, annaga jaahiliin anna. Hadda ma fahmaysa? Inta geel marka aad disheen keliya oo Raxweyn iyo Daarood iyo Dir iyo beesha shanaad, beesha shanaad geel badan ma haystaan, laakiin halhalkii ay haysteen xataa macna inta aad Raxweyn xagga dhig, Dir xagga dhig, Daarood, beesha shanaad geel badan ma haysto. Beesha shanaad geela yar ee haysata inta aad ka disheen keliya haddii laydinku dhufto, imisaa laydin cadaabaya? Imisaa laydin halaagi karaa haddii loo qaybiyo xisaabtii, ma arkaysa, qowmu Saalax Qudaar hashii uu dhuunta ka gooyey, uu baqna jaray? Marka sidaasi daraaddeed waxaan la sheegi karinaa samayseen, maba ahanba inaad hadashaan. Marka haddaa waxaad noo sheegaysaan Etoobiya la soo watay, shalaa nagu sirteen. Xasan Daahir Aweys, Corneel Magudbe ayaa shalay sidaa nagu siray. Dowladdii Cabdullahi Yusuf kaafirad waayuu lahaa, waa gaalo. Tubaakada Kismaayo waa lagu gubaayay. Shabeellada hoosena Cirfa iyo Indhacadde ayaa biyaha dadka webiga ka iibinaya. Isbaarada kama hadlaayo. Qaadka waa xaaraan Kismaayo, qaadka Xamarna waa xalaal. Ilma adeertiisaa soo degsanay, Foosiye Garey iyo Cayra. Ilaa iyo hadda dowladdii shalay gaalo waay u lahaa, hadda wuu toostoosinaa dowladda Xasan Sheekh. Saas ha la yeelo, saas ha yeelo. Ma gaalnimaa toostoosinay? Ilan sidaan aaminsanayd saas waay. Adeer, garoonshiidkaaga wuxuu yaallaa gobollada dhexe. Ani runtan kuu sheegaya, waxbahana soo camiran, waxbaha noo kala helin, waa ku garanay. Waxaan rabaa marka inaan macnihii sheego. Shalay markii gaalada ha lala dagaalo, Itoobiyana soo galay la dhahay, carruurteena xerowda, iskooleydeenna waxa ku baaba'ay uuralka, taayarka uuralka bannaankii Bandiiradley. Bandiiradley 60 kilomitr ay u jirtaa Gaalkacyo, geed kuma yaallo. Waa looga dhaartay, Ilaahaa u diiday. Adi meeluu Ilaahay geed u diiday ma u samayn kartaa? Waa maya. Meeshay cidlada ahayd inta wiilasheenii lagu daadiyey ayaa Cabdi Qaybdiid iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo helicobtero intay ka soo kiciyeen Gaalkacyo, uuralkii Itoobiyaanka xabad xataa laguma dhufan, shaaggaa la marsiiyey, madaxyadoodaa qarxay. Waxaan dagaalano dagaalanaba Tigre waxaan ku qasabnay iyo xukuumaddeeda lug inay kaga baxda Muqdisho. Kadibna xukunkii idinkaa qabsaday, Shabeellada Hoose haddana dhibaatayn ku bilowdeen. Marka annaga dum maan nahay. Jarmalku wuxuu dhahaa dum, dad dhoohan maan nahay. Marka maalinta idinku Itoobiyaanka aad soo wadataan, muslimun xalaalun tayibun, Soomaali abowun, walaalun, akhwaanun, wax walba iyaga ah. Maalinta dantiini aa ka weysaan, Rahaweyn sidaan ay usoo wadato, gaalaa timaaday, gaalaa timaaday. Gaalada idinkaaba ka xunbe, gaaladaa roombe. Gaalada hadda Yurub qaxooti baan ku wada nahay. Ma gaal baa kugu xadgudbaya hadda Yurub markaad joogtid?
Oo maanta oo dhan macnihi isbaaro waddada kuu dhiganaya. Gaalada idinkaa ka daran, ninka gurigaagii qaatay, beertaada qaatay, oo macnihii ku dilaaya, dhiiggaaga xalaaltaystay, gaal maxaa ka sheegaysaa? Laba gaal isuma kaydhaama, keegi galbeedaan raacawa. Marka Raxaweyn siyaasadda ay qaadatay very right, aaday u saxan tahay. Midda kale, waxaad ummadda Soomaaliyeed damacdeen inaad uga sheekaysaan, oo weliba Corneel Mugudbe uu meesha la soo fadhiistay, Masar xiriir dheer aan leenahay, Masar waa dad muslimiin ah. Ha, Etoobiya muslim male miya? Okay, Masar oo dhan muslimiin miya? Musalliyiin miya kulli Masar? War Islaam allow, Masar Christan ma ku jiro? Sheega dee, Masar Christan male miya? Kulli muslimiin miya? 90-ka 100-ka milyan Etoobiya kulligeed Christan miya? Bal Etoobiya Kristanka iyo muslimka, muslimkaa badan. Masaajidda ku taalla caqligaagaa diidaya. Ani waa tegay, afar jeeraan tegay, wixii aan ka aaminsanaa way ka duwan tahay. Muslimiinaa jooga waaye. Masarna kiniisado way ku yaallaan, gaalaha joogta. Midda kale, haddii diin laga hadlaayo, adduunyo deris, aakhiro derisaa la yidhi. Jiiraanka ologa, ologa xaquu kugu leeyahy. Annaga Masar iyo Etoobiya mideen la derisnahay? Gaal ha ahaato Etoobiya, muslim ha ahaato, labadaba gaalihi muslim leeyihin. Masar iyo Etoobiya ologa xaqaan isku leenahay, soo ma? Marka ugu horreysa jiiraankaa lagu weydiinaya maalinta qiyaamaha, xataa gaalka waa lagu warsanayaa, ologaaga waa lagu weydiinayaa: ma dhibtay? Ma ku qaylisay? Ma salaantay? Noloshooda ma ka warhaysaa? Ma ka warqabtay? Xataa markaad xajka aadaysid, ologaaga waa inaad ogaataa inuu waxaysto in kale. Ologaaga hadduu yuhuud yahay, xataa hadduu baahan yahay, xajka ma aadi kartid. Marka diintee noo sheegta adiga, Corneel Magudbow? Marka Masaraa dantaada ku jirta, Cabdiqaasim baa meesha jooga, wax soo bahalkaynaya, soomaan? Annagu marka ma nihin wax dhoohan, ma nihin. Dhammaanteen eedooyinkeenna lagama dhalin. Waxbaan fahmaynaa, waxaa loo dig iyo dam leeya waanu garanaynaa. Diin ma oolayne dhulkan Mayland in la qabsado, qarannimada Soomaaliyana qabiilaad kale, Soomaalida, Dirta, Daaroodka iyo beeshanaad in lagu gumaadaa loogu talagalay, laakiin waa la isku fahmay oo Baydhabo way xirata. Marka hadda sirtiinu damulqushaashay waxaa weeye in layntii baarlamanka aad layn lahaydeen maalmo aad dib u dhigteen, maadaama aad ku fashilanteen beryahan siyaasadda Hotel Xayaat oo idinku aad gasheen, Murusade aad rabteen in hantidiisa aad baabi'isaan, oo aad rabteen mulkiilaha inaad dishaan, oo aad dhahdeen mulkiilihii wuuba dhintay isagoon dhiman maba jooginbe, ninka hoteelka iska lahaa wuuba maqnaabe, waa u kululaydeen. Marka intaasi waa la isku fahmay. Dib u gurta, dabadiina daboosha, edab yeesha. Waxaa weeye Sareedana wax kama qaadi kadhaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdibuubaa iyo Sareedo waxaa kaga laandheeraysan Muqdisho. Sareedo Maxamed Cabdalle ayaa kaga laandheeraysan, iyadaa iskale Arbac Rukun, awowgeedaa ka talin jiray, boqortooyay ahayd, iyadaa Xamar iskale. Adigu Cali Yuusufaa ku raran jiray. Boqorow, fanjarayn oodkac fagis iyo fardamirid inaga kala daa bay dacwadaadu ahayd. Haddaadan naga kala dayn karin majeerteenka idinkoo macnihi u dacwoonaya, boqorow, fanjaraynta u naga dah. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Sidii Faarax Shuuriye indhaha kabad ma isaga saarnaa? Sidii Cawaalo Wardigii Sacad ma u gabinaa? Bandhigii Hobyo oo Talyaaniga uu fadhiyey uu dhahayay Cawaalo Wardi markii gabi la yidhi, "Naagtaydii sabiil dheerey," Talyaaniga ilaan afka ma yaqaanee, intoo lagu qoslay Talyaaniga uu yidhi, "Baraabara Cawaalo Wardi." Ma waxba meel dheer ha ka raadinin. Rooblaa raysal wasaaraa tahay la yidhi hadda Cawaalo Wardi in adeerkiisii dhaqaaqu dhaqaaqayba guntiinuu u xiray ninkii balagta lahaa Uhuru Kenyatta.
Sidii loola yaabanaa kii kale ee la yidhi madaxweynaa tahay, isagana wuu baxay. Gabar aroos la dheelsiinayo oo kale, mutajilina ay mutakilina ay koylay rogayaa najanikaa dilkogaya ala dheelsiiyey. Anna halkaasaan degay. Marka goortii la wada giisay ayaan gaabsaday. Hadha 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 hadha. Walaalayaal, wax kalaan kugu darayaa ugu dambayn, maqribaa ii soo dhow. Ciidamadan meesha lagu soo bandhigay ma aragteen? Ha iyo maya. Baydhaba maanta wax ma soo bandhigtay? Ciidamadan maanta Baydhabo ay soo bandhigtay iqarso waay berri. Lafta Gareen Xudur ma ka baaqday? Maya. Wafdigiisi shalay wuu ka degay sida ballantay ahayd, isaga besaa dhiman. Berri haddii Ilaahay maya aanu dhihin, Baydhaba waxay soo bandhigtay arka kuwaan iqarso waay. Haddaan kuusii sheega aniga, ciidan Mayland berri arag Baydhabo. Intaan horu dhacay ahayd tusaalayn yar, intaan wax yar oo tusaale ah nala macnihi na arka camal horu dhac boorsamiinda, filinka boorsamiinduu dhahaa. Tomorrow Allahna gaarsiiyo. Baydhabo berri baa laga yaabaya. Baydhabo berri ciidan carrada Ilaahay ciidan bay ka dhigi doontaa berri toole. Waayahay, marka waxaad ku waalan doontaan islaantaydii sabiil dheereey aad ku waalan doontaan, markaasaa laydinku qosli doonaa. Waa kuu sheegay damulqushaash Baydhabo fartay ugu yeeri doontaa damulqushaash, damulqushaash ha yatabata qushaasha ayaanu dhahayna annaga. Baydhabo maxay leedahay marka? Baydhabo waa tan. Baydhabo kitaabadeedu way la soo baxday. Baydhabo kitaabadeedu way la soo baxday.
Daljiriyaalkun.
Waayahay, intaas waxaanu ka leenahay horudhaca maanta. Hadha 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 hadha. Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, annaga noo imaada, annaga noo imaada, annagaa dawlad dhisayna, haddii kale annaga waa goosanayna. Soomaali intaasaan u sheegaynaa. Wa imaa Siciid Cabdullaahi Deni, majeerteenkii way soo aalamiintaynayaan, iyaguna xeryihii ayay wareegayaan, Xingalool, Qardho, meel walba. Qardho waxay leedahay qoryo cad iyo kaambe iyo ayaa loo qaybiya. Waxaa weeye xero walbuu wareegaya. Majeerteen dantoodu maxay tahay? Damul qushaash inay lugaha ku dhegaan. Danta ay leeyihiin oo kale maxay tahay? Bahasha markay bislaato inay bannaan ka qaataan. Bahashan macnihii inay marka Xasan in laga tuuraayo way ogyihiin, hadhow banaanka inay ka qaataan ay iyaguna way dhakan yihiin. Awoodda koowaad ee macnihii ridaysana waa Mayland, dowladda Xasan Sheikh, ma fahmaysaa? Laakiin waxay usoo aalamiintaynayaan, say u aalamiintaynayaan bahashaan marka macnihii banaanka la dhigo, banaanka inay ka qaataan si fudud sidii 60kii oo kale ay siiyaan. Taana waa loo joogaa, balse laakiin aalamiintadooda hadda dan baa noogu jirta inay lugta qabtaan damul qushaash. Xasan Sheekh Maxamuud 4 bilood isagoon gaarin aawe, isagoo ka hadlaayo ma aragteen Hotel Xayaat, hotelkii Murusade ee dadka lagu laayay, Soomaalidii ku baaba'day, dowladda oo ka hadlaysa ma aragteen? Waay, kuwii shalay dowladda Farmaajo markuu meesha joogay naa maa dhihi jiray amnigii baa lagu fashilmay, saasaa la noqday, Fiqi iyo ma arkayse waxaan dhihi lahaa hadda Fiqi waaba dowladdu ku jiraa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa iyo aaway, waa lagu fashilmay iyagoo dhahay ma aragteen? Beritooli Baydhabo wax fiiriya. Waaya, waan eegi doonnaa qaar ka mid ah sawirada, waana aragteen. Suugaan baan idinkaga tegaynaa marka.
Adduunyada dhibaatiyo dhaciyo weerar Adduunyada dhibaatiyo dhaciyo weerar weeyo.
Dowladii isdhigatay dhudhun iyo laxaadiyo ciidan loo dhisaa jirin.
Dhaqso uma nagaato waatii la dhacaayo, dhaqan waxay lahaayeen barqo laga dhaqaaje. Dhaqso uma nagaato waatii la dhacaayo, dhaqan waxay lahaayeen barqo laga dhaqaaje.
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici.
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar u soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici. Daracad soo warramaayo haddaan miina dhigayo dhulka saanu soo mariyo dhafalaafu soconay wada dhamayska way dhici lahayd.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Daracad soo warramaayo haddaan miina dhigayo dhulka saanu soo mariyo dhafalaafu soconay wada dhamayska way dhici lahayd.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Soohanahan ogayno xamar saraha dhaadheer dhacdilo maseexde.
Maseexde dhacdilo maseexde.
Soohanahan ogayno xamar saraha dhaadheer dhacdilo maseexde.
Maseexde dhacdilo maseexde. Inkastaba magaalada baabuur kuma dhex qaadeen, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste,
Lacag lama dhintayste,
lacag lama dhintayste. Inkastaba magaalada baabuur kuma dhex qaadeen, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste,
lacag lama dhintayste,
lacag lama dhintayste.
Waxaad ku dhaqan tahay, dhisan tahay, ma ku jira dhifayska, xuduudka andhigino buurkii ku dhagayo. Dhaqan tahay, dhisan tahay, kan ku jira dhifayska, xuduudka andhigino buurkii ku dhagayo.
Daraartiyo habeenkii labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarani, ku dheerarani raggigiiba guruda.
Labadaba ay ku dheerarani, dantigiiba guruda.
Daraartiyo habeenkii labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarani, ku dheerarani raggigiiba guruda.
Labadaba.
Saa jirin.
Dhaqso uma nagaato waatii la dhacaayo, dhaqan waxay lahaayeen barqaab laga dhaqaaje. Dhaqso uma nagaato waatii la dhacaayo, dhaqan waxay lahaayeen barqaab laga dhaqaaje.
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici.
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici.
Haddaan askari dhaar u soo maray dhabayaasha taagnayn.
Daracad soo warramaayo, haddaan miina dhigayo, dhulka sahanu soo mariyo, dhafadhaaf soconay, xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Daracad soo warramaayo, haddaan miina dhigayo, dhulka sahanu soo mariyo, dhafadhaaf soconay, xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Daracad soo warramaayo, haddaan miina dhigayo, dhulka sahanu soo mariyo, dhafadhaaf soconay, xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Soohanahan ogayno xamar saraha dhaadheer dhacdin loo maseexde.
Maseexde dhacdido maseexde.
Soohanahan ogayno xamar saraha dhaadheer dhacdin loo maseexde.
Maseexde dhacdido maseexde. Inkastaba magaalada baabuur kuma dhex qaadeen, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste,
Lacag lama dhintayste,
lacag lama dhintayste. Inkastaba magaalada baabuur kuma dhex qaadeen, lacag lama dhintayste, lacag lama dhintayste,
lacag lama dhintayste,
lacag lama dhintayste.
Waxaad ku dhaqan tahay, dhisan tahay, kan ku jira dhifayska, hadduu tahan dhigino buurkii ku dhegayo. Waxaad ku dhaqan tahay, dhisan tahay, kan ku jira dhifayska, hadduu tahan dhigino buurkii ku dhegayo.
Daraartiyo habeenkii labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarani raggigiiba guruda.
Labadaba way ku dheerarani ragdigiiba guruda.
Daraartiyo habeenkii labadaba, Labadaba labadaba ku dheerarane, ku dheerarane, ragdhigiiba guruda.
Labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarane, ku dheerarane, ragdhigiibaad hurudaan. Dhabu firsayay ku dhaafine.
Ragdhigiiba guruda.
Dhabu firsayay ku dhaafine.
Ragdhigiiba guruda.
Dhabu firsayay ku dhaafine.
Ragdhigiiba guruda.
Dhabu firsayay ku dhaafine.
Ragdhigiiba guruda. Haddaan dheelitira iyo askari dhaar soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici.
Haddaan dheelitira iyo askari dhaar u soo maray dhabayaasha taagnay calankeedu dhicin.
Dhabayaasha taagnay calankeedu waa dhici. Daracad soo warramaayo haddar miina dhigayo dhulka sahanu soo mariyo dhafadhaafu soconay xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Daracad soo warramaayo haddar miina dhigayo dhulka sahanu soo mariyo dhafadhaafu soconay xornimada dhamayska way dhici lahayd.
Xornimada dhamayska way dhici lahayd. Daraartiyo habeenkii labadaba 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 ku dheerarane, ku dheerarane, ragdhigiiba guruda.
Labadaba, labadaba, labadaba ku dheerarane, ku dheerarane, labadaba ku dheerarane, ku dheerarane, ragdhigiibaad hurudaan. Dhabu firsayay ku dhaafine.
Ragdhigiiba guruda.
Dhabu firsayay ku dhaafine.
Ragdhigiiba guruda.
Dhabu firsayay ku dhaafine.
Ragdhigiiba guruda.
Dhabu firsayay ku dhaafine.
Ragdhigiiba